Doorashadan waxaa la dhahaa doorashadii Rooble. Sida caadiga 2017-kii, 16-kii dadku waxay leeyihiin doorashada Xasan Sheekh, 2012-kii doorashada Sheekh Shariif. Tani waxay ahayd inay noqoto doorashada inay Farmaajo, laakiin maxay noqotay? Doorashada waxay noqotay Maxamed Xuseen Rooble. Asoo noolaa la dhaxlay oo sharafta iyo taariikhda iyo maqaamka laga qaatay markii uu ku filgaroobay wax kasta. Sababta waxay tahay wadada Soomaali ku socota kuma socan. Xildhibaan waxaan ugu baaqi lahay, kow, horta marka hore kitaabka Ilaahay ku dhaarteen, dhaartaasoo ah inay ka shaqeeyaan danta dalka, dadka iyo diinta, horta ha ka shaqeeyeen. Nambarka saddexaad, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad suuqa tagtid, wixii aad rabtay inaad kasoo weysid, laakiin wixii aad rabtay haddaad weyso, waxa kalee yaalla waxa ugu fiican aa la qaataa. Waa laga yaabaa markii meesha laysu yimaado oo dadka ay xildhibaanku uu fiiriyo dadka meesha ku qoran inuu ka waayo qof. Ani waxaan ka hadlaa qofka dareenkiisaan ka hadlaa iyo waxaan ka hadlaa moralkiisa. Kama hadlayo nin nin soo rartay iyo nin nin uu leeyahay iyo nin lacag soo qaata iyo nin tol iyo kanin kama hadlayo. Waxaan ka hadlaa qofka Soomaaliga khaaliska ah ee moralka leh iyo qiyamka iyo akhlaaqda leh. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Wallaahi hebelaa jooga, hebelaa jooga, hebelaa jooga, ninkii la rabay ma ah." Laakiin hebel iyo hebel laftigooda mararka qaarkood waxaad kala dooran kartaa laba aan wanaagsanayn baad dooranaysaa midka dhibka yar, laba aan wanaagsanayn baad waxaad dooranaysaa midka cunfiga siyaasadda yar, laba aan kala fiicnayn baad waxaad dooranaysaa midka dadka isu keeni kara. Because aniga waxaan u baahannahay dadka in la isu keeno, cunfiga iyo xoogga iyo qababacda iyo dilka iyo ciidameynta siyaasaddana la joojiyo. Macnaa waa maxay? Xildhibaanow, waxaad doorataa ninka ku shaqaynaya qaab nabadgelyo ah, dadka wada hadal siinaya, bring together aaminsan, wax wada lahaanshaha aaminsan. Kaas aan ka bilowno. Wixii kaleeto oo dee muwaasafaadka oo looga baahan yahay qaa'idka saxda ah ama hogaamiyaha saxda ah waa u baahannahay, laakiin hadda suuqa siyaasadda Soomaaliya sidii la rabay loogama helo. Laakiin haddana waxa yaalla oo suuqa, badeecadda suuqa taalla way isdhaantaa oo dadka Soomaalida way is yaqaaniin. Marka almuhim, yaysan dhicin in aad mar kale ku dhacdaan khaladkii aad ku dhacdeen 8-dii February 2017-kii oo adinka u jeedino xaqiiqa ah. Yaan laydinku qaldin cosmetic Facebook iyo ammaan been beena, yaan laydinku qaldin, ama qof kale in laydina caayo yaan laydinku qaldin. Marka waa maxay? Waa markii xaqiiqada iyo ijtihaadka shakhsiga ah. Qof kastana waxaa rajaynaya oo Soomaaliya inuu saacadda oo codki dhiibayo dareenkiisa, moralkiisa Soomaalinimada ah, bini aadanimada ah inay shaqeeyaan, kana fikiro 16 milyan oo Soomaali ah masiirkooda iyo adduunyadooda, aakhiradooda cidda gacanta loo gelinayo in laga fiirsado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.